Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa maanta magacaabay gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kadib markii gudoomiyihii hore uu sheegay in muddo xileedkii uu ka dhammaaday, islamarkaasina uu sidaasi kursiga ku baneeyey. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa u qornaa sida tani: Ujeedda magacaabis gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Markii aan arkay qodobka 15aad iyo ka 30aad ee xeerka xisbiga iyo sidoo kale qodobka 19aad ee xeerka garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, markii ay muuqatay in la buuxiyo xilka gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani, markii aan la tashaday hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, markii aan ku qancay kartidiisa, aqoontiisa iyo sidoo kale waayo aragnimadiisa, waxaa laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Julaay sanadkan 2020-ka aan u magacaabay mudane Cabdirashiid Cabdi Jaamac inuu ahaado amaba uu noqdo gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani. Warkaasi ayaa lagu yidhi: Mudane, waxaan kuu rajaynayaa inaad kusoo kordhiso xisbiga Wadani guud ahaan, gaar ahaana garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga, waxqabad muuqda, fikrad iyo sidoo kale waxtar wax ku ool ah. Warkani ayaa waxaa ku saxiixanaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.